Haddaynu nahay afkii baa jooqdana gabay. Aniga videogii maanta galabta marka la ii soo diray WhatsAppka, subxaan Allah alcadiim, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. And waxaan ku hadlaan garan waayey because physically and Emotionally markaan u fiirsaday videogaasi, waan daawaday.
وعليكم السلام soo dhawow.
Markaan u fiirsaday inanka yar, waxay ka ahayd ruwaayad ciyaar ciyaar fun ayay ka ahayd. Ina yaroo ciyaal xaafa, ciyaal magaala, da'diisu waxaa lagu qiyaasayaa, I believe anigu, inuu da'dii uu gaadhay 10 jirka, 11 jirka, uu buuryada yar uu baadhbaadhayay, uu isyaro taataabanayay. Laga yaabaa ciyaalkii xaafadda. Dhalinyarta maanta way naga horeeyaan, ha iloobina, qarni kalean ku jirnaa. No need. Marka magaalada inamada yaraa ay de isla ciyaarayeen, waa saa hadaad samayso, saa hadaad video iska duubto, caan baad noqoni, hapapapapapa, oo loo yaro dee sacabtumay. May fahamta waxaan ka wado, walaalo?
Sax.
Marka inankii yaraa isagu isma ogo wuxuu samaynaya. Wuxuu arkay inuu Cabdallihii yaraabaa u kacay. Markuu arkay baalkii yaraa qoriga leeg inuu u yaro kacay, hee buu yidhi, waxaan wuu macaan yahay, wuu sii macaansaday.
Wala soo dhawo. Calaykum salaam. Haye.
Walaalo, wuu sii macaansaday. Markaa lagu yidhi, de walaashaa kaga bilow. Videoga inanka yar isagaa iska duubay, isagaana ugu talagalay. Ma fahantay? Waana nin waxa laga hadlaya, waana wiil hormonkiisa soo kacaya. Inanta yar wax ma oga, waa daacad.
10 jir ma Jiri kara dee xabiibtii, 12 jir, 13 jir, 14 jir ana ku qiyaasi lahaa wiilkaas. Wuu dadaa gaabnada u dhashay, laakiin cunug waa cunug gangster, to be honest with you. Cunug waa
Waa cunug magaalo, yes, waa cunug magaalo oo suuqa.
Ana labiyo toban sano Waatana waa ii joodaa, waxaasna ma yaqaane.
Ha.
Yaa waa mid mucjisaa ilaahay cirka loo soo rido waa cunude.
You know Waa mucjiso weyn, waa mucjiso weyn oo naxdina.
Maryanay, maba gudnaba wiilka, Wiilku maba gudne.
Ma fahanteen?
Wax yar suga, wax yar suga, Michael, suga. Haye, soo tufta gabadhe.
Ha, Waa mucjiso weyn. Waxaad ogaatiin ina qarni kalena lagu jiro oo waktigan caruurta hormoonkoogu uu hore u kaco. Ma caruurtii dhashay berig, ma berigii hore mise imika? Imika xitaa dhakhtarada dad xitaa ka waraysato, caruurta hormonkoogu wuxuu kacaa at the age of 8 years old baa lagu leeyahay. At the age of 7 ayay qaarkood ya sarooga dushooda isfarafareeyaan. Run ma laysku sheegaa, walaalayaal? Gaaladu markay wiilka iyo gabadha kala ilaaliya ayni la leeyahay, laba maqsin ha la kala siiyo. That is one of the reason.
Yes, thank you very much. Gaaladii waa kule. Qolka wiil oo la gabar.
Gaaladii baaba kuleba He's a boy and she's a girl, two separate bedroom. Dadkeenu carruurtii bay isku sii wada daynayaan, hal wada seexa la leeyahay.
Kaansanay, soo dhawaaw. Haye.
Inantii yara wuxuu isku xuqayaa inantii u dhowey dabadeedii. Come on, let's be real, walaalo.
Yeah, I agree with you.
Ah, let's be real, walaalo. Meel kastay ka dhacdaa. So what to do about it? How to prevent it? How to educate it caruurteena? How to tell them? Sideenu la hadalnaa? Sideenu ugu sheegnaa? Waxani way jiraan. Ilmahaaga horta, to be honest with you, anu Soomaalida waxaan ku horreysiin lahaa wiilasha islaamaha single motherka idinka nagaga bilaabaya. Wiilal markaad haysatiin, ka hadla sexology, sex ka hadla, ha ka cabsoonina. Usii sheega inankeedu markuu soo qaangaadhayo, u sheega, kala hadla: hooye taasaa kugu dhici doonta, hooye taakaasaa ku helaysa, hooye saasaa kugu dhacaysa, hooye alaabtaada ilaasho, hooye diintaada adkayso. You need to talk, walaalo. Dadkeenu ma hadlaan. Ha hooye, isug macan, I'm coming.
Ana mal u maqlaa.
Haa, idile adi waa lagu hilmaamay. Ku raali noqo, soo laabo. Waa hadli kartay, Jamiila kaale. Haye.
Horta hana abaayo, videoga xalaal iisoo diray, ilaa hadda shoogan ku jiraa. Subxaan Allah, Soomaaliya hadda ka imid, ilmaha Soomaaliya kasoo ceshtay, even though ani aan la joogo, yacni aan ka warhaayay ilmaha Sooma. Horta videoga haddaan ka hadla, aan ku hormaro videogaas, video qof duuba ma aha. Cunuga asagaa iska duubay, asagaa cunug
Codkaagu gaaban yahay ina aabba shucaaca ku furan.
Abbaay, waxaan ku dhahay videogaasi uma eka video qof ka duubay. Cunuga cunug la qasbaaya ma aha. Qofka la qasbaaya waa gabadha, ma fahantay?
Haye.
Cunuga gabadha wuu qasbayaa, laakiin wiilka lama qasbaayo. Wiilka waa wiil saa sheegta enjoy garaynaya waaye.
Yes, waa gaanka cunuga.
Oo waxaan fahansan waaye.
Duqudaala waa dhacday amoore.
Professional waaye. Hana saa aragta wiilasha, wiilal way noo wada joogaan. Wiilasha guriga markay joogaan qaaraa falfal xumo u dhashay, ma fahantay?
Sax.
Oo falfal xunba qaab daranba si u samaysan. Ilmaha way kala falfal xun yihiin. Cunugaaga markaa aragta inuu falfal xun yahay, waa inaa ilgoonihi ku fiirisaa. Dadka Soomaaliya joogo iyo dadka Yurub joogo, annagoo gaalo dhex joogno maantay, annaga waa iska fooljiganahay, laakiin dadka Soomaaliya aan kusoo arkay.
Dad ilmahooda warka haya maaha. Waxay sameeyeen ma oga, meelay mareen ma oga, meelay kusoo ciyaareen ma oga. Yacni dayac weynaa horta Soomaaliya ka jiro, runta marka laga hadlo. Ilmahan ani xalay waxaan isweydiinaya, ka seexan waaye, ilmahan isla dhashay, wiilka way isla dhasheen gabadha, oo sababto ah aniga aan ku dhahay waxay tahay, wuxuu leeyahay hooyaan kuu sheegaa, gabadha way diidaya, kolley qalada inta hore u samayso ku abuse garaynaysa, aniga is dhahay hooyaan kuu sheegaa, haddii kale sameeyuu leeyahay, ma fahantay?
Caqli badanaa gabadha. Haye.
Marka aniga waxay ila tahay abaa xal dhan waxaan isweydiinaya, ilmahan labadan isla dhashay maxaaraan baa la siiyey, ma maxaa la dhahay, maxalaal bayna ku dhalan? Haddana waxaan isri everything adduunkan way ka dhici karaan, aakhir zamaana lagu jira, ma fahantay?
Haye.
Marka abaaya, horta waxaan wax fool xumo ah waaye, wax wallaahi laga hadli karana ma aha. Anaga waalidaan nahay, yacni aniga gadaalaaba u noqdaba, anigayaaba waxaanba is iribo, yacni cabsiyaa ku galaysa moogta marka wixii aragto, ilmana ay guriga kuu joogaan. Haddana haddaan Soomaaliya ka imaaday, ilmaha Soomaaliya ii joogeen, waxaa wixii shoogay kugu noqonaya, ma fahante? Ilaa xal horta cabsiyaa ii shidnaad, laakiin ani say ila tahay videogaas cunugaas lagama duubin. Cunugan waa cunug enjoy garaynayay, waalidkiisna warkama ogo, cid warka haysa, cid qasbaysana ma jirto, ma fahante? Cunugaas asaa cunug ciyaal suuqnimada u dhasho ah, ma fahante? 10 yearsna wuu ka wen yahay cunugaas, because cunugan waa cunug hormoonkiisa joogo oo dareen wax dareemaya waa cunug 10 sano ka yar maaha, 11, 12 years adi iyo wixii ka koreeya waa cunugan, maybe inuu gaaban yahay, laakiin cunugaasi waa cunug wax dareemayo, asaga choicekiisa wax ku sameynaayo. Telefoonka meeluu saarana wuu tootoosinaa video bilaawiis, telefoonka inuu fiirinaa maanta dhan, qof og waayo telefoonka. Haddii la qasbaayo uu qof weyn uu ka duubayo, ani waxaan isleeyahay gabadhu say u baqaysa u baqi lahaa, cabsi baa ka muuqan lahayd, feeling muuse dareemi lahayn. Marka Soomaalida ani waxaan dhihi lahaa, ilmaha markay soo qaangaarayaan oo hormoonkooda isbedelayaan, il gooniya u yeesha ilmaha, dhegaysta, il gooniya u yeesha. Wiilii gabar ha isla dejinin haddaad adigu dhex joogin ooda la seexanaynin. Marmaray duruufta kugu kallifaysaa inaa ilmihii isla seexdaan oo dadka danaa wada hayso, dadka perfect ma wada ahan, laakiin qolka hadday wiilkaaga iyo gabadhaada wada seexanayaan, you have to inaad joogtid, inkastoo maalin cadday ay duubayaan videogan waalidkii oo maqan. Marka waxaan qadar waaye, Ilaahayna ceeb ha asturo. Hadalkayga waa soo koobayaa, laakiin cunugaas waa cunug falfalxumo u dhashay. Ilaahay ha usoo haruuniya waalidkii dhalo. Waana idin salaamaya, bye.
Amoore, dadka kaa xun miya? Amoore, duqdaalla mike siina. Amoore, ma joogtaa?
Ah, waa joogaa, waa joogaa. Fiir, waxaa idin sheegaa horta, waxaa idin sheegaa qadkaa iga xun. Waxaan horta way jiraan, annaga hadeertan le arkoynaa ilmaha oo wadanka, ilmaha wadankan joogaan caadi ay isku dab saaraan, ma fahmaysin?
Qolka
Laakiin hadeertan waxaa iigu darteen cunuga iyo gabadha mise u dhasheen?
Haa.
Ani fiidiyoga codku sidax uma dhegeysanin, ma ogtahay? Waa isku naxay, ma fahamtay? Fiidiyoga waa arkay, laakiinse aawo hooyadood iyo aabahood aawo marka?
Waxaa lagu leeyahay suuqay jiraan, Amoore, umalayaa.
Waxaas horta Soomaaliya way ku badan yihiin. Anaa hata kor waa ka hadlay. Yiri gabadhan asxaab aan nahay aan meel isku raacayna, markaase waxay soo wadatay gabadheedoo adiga 12 iyo 14 iyo jirta, ma aqaani, ay tiri horeynoo raaceen. Markaasa waxaan dhahay, ay gabadha naga reebno. Markaase waxay dhahday, maya abay, gabadha ilmaha isku falfalaadayo. Waa marka aan la yaabay ilmo Soomaali oo isku falfalaadayaan. Marka wixii le ah hadda sii weynaaday. Teeda kaleentana ilmahan waxay arkooyaan dadkan waaweynka oo issoo qarqarxinayaan ay arkooyaan, ilmaha wax ka qabsan ma jiro kastay hadeertaan ay la socdaan, taas waay ay usuubinayaan. Teeda kalena ilmahan qof ka duubtay ma leh, isaaba maha inta dhigtay oo totoosinaya be saas u dhigaya, qof ka duubtay ma jirto, ma fahanteen? Marka ceeb Allah asturan dhihi lahay, ilmaha sexualka looga sheekeeyo. Ah, yaa laga qarin, laba isoo dhalatan inayn is cuni karin ha looga sheekeeyo.
Sax, thank you.
Sexualka ha laga hadlo. Soomaaliya xili xuna ku jirnaa, aakhiri zamaanka. Fiiri calaamadihii aakhiri zamaanka waay, mucjisooyinka way soo badanayaan, intaan way kasii badanayaan, ma fahamteen?
Sax Amoore.
Marka Ilaahay isha meel ha noogu qabtaan dhihi lahay, ceebna Allah asturaan leeyahay. Aniga waa idinka deganayaa, isbitaalaan joogaa, gabadheeda isbitaalkeena oo iga xanuunsan, ma fahamteen?
Ilaahay ha kuu caafiyo, Amoore, Ilaahay ha noo caafiyo.
Aamiin, aamiin. Macanto kheyra idin dhaafayaan, sii wata.
Asalaamu calaykum. Yaa raba inuu hadlo? Fariida, hadal. Ay meeshaan ku yaabaan fadhiya. Inaa lilah, Ilaahayow, Ilaahow.
Ay, ma hadlaan.
Haa, Fariida, yaa waay Fariida, hadal.
Igu maaha Nawaala leedahay.
Ifka xubi miya?
Hani, ma hadli karaa walaal? Malaha boqol ku jirta
Ha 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 ha, adi adaa.
Kusoo horreysa umale Fariidaa kaas. Fariido ma joogto? Fariido ma joogta? Fariido ma joogta? Haye, hadal ha qofka hay wata.
Walaal, horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Aadna waxaan u boorinayaa waalidiinta Soomaaliyeed. Waxay aaminsan yihiin dhammaantood waalidiinta dadka ciyaalada meelahan gaalada lagu dhalay inay ciyaal fidmaysan yihiin oo bilaa akhlaaqa oo tarbiyadooda ay aad xooga u saaraan, laakiin kuwa bilaa akhlaaq
Naadiya, soo dhawow darling. Haye eedo, haye.
Laakiin ciyaalka walaal u baahan in wax badan loo sheego, wax badan la fahansiiyo, waa ciyaalka wadanka jooga dayacan. Tusaale ahaan oo kale, haddii hooyada iyo aabuhu, maadaama dad majority danyara aynu iska nahay, guryo ku filan ma deganaa, inamada iyo hablaha waa la isla seexinayaa, amba maalinkii oo dhan firaaqay isku haystaan. Ilmihii looma sheego inuu ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuuna xaq u lahayn.
Jacaylkayga timaada, xikma cadday, soo dhawow sweet hade. Haye, boqortooya id soo gasho qolka. Haye.
Waana dhammaanteen markaan aan soo waaweynaano sababtan aanu nagu dabaqsanahay guurka iyo waxanba lagama hadlo. Marka ilmahaaga haddii aad ku sheegi lahayd markuu yar yahay wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu samayn karo, waxyaalo badan bayn ka badbaadi lahayn.
Sax.
Hana joojiyaan dumarka guryaha Soomaalida, guriga hurdada laba laba furaash amba hal furaash waa laga helay ciyaalkaas ku seexdaa. Taasi waaba qasabba.
KM, soo dhawo darling. Walaalayaalow, aniga waxaan la yaabanay mataqaana, aniga I believe cunugaa yar inuu gang yahay. Qofkii igu raacay fikradayda anigu qasab mayna igu, laakiin aniga hana ahaan khibradda aan leeyahay caruuraha, intaas sano caruur ku dhex jira, kasoo dhex shaqeynaya caruur, ninkan waa gang. Cunugaa yar waxaa u bilaaban, ha waxbaa u bilaaban cunugaa yar. Umulkhayr ee hadal hay, ma dhamaysay?
Waani salaam, waani salaam.
Anigu waxaan xooga saarayaa
Waa idin salaam walaalihii.
Wax yar ii suga. Wow, suga, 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 may kala suga, may kala suga. Hay, ha soo dhamaysay, maxaa soo gaaba baay, maxaa i tiri?
Anigu waxaan xooga saarayaa hooyay, haddii aad ilmo haysato, qolka hurdada nin iyo naag waxay ku qabtaan waynu iska garananaa. Ilmahan aad isla seexinaysaan intuu 10 sano ka yahay habeenkii shaqadhayo nuxunuxda maqlaya, walaal iska saara gurigaaga hurdada. Ilaahay idankii hal qol haddaad degan tihiin, ciyaalku joogo waxba ha sameynina. Ilmahan walaala ilmo meel kale kama arkine, fiishii guriga hooyadii baa waxaan lagu sameeyaa. Waxaan keenayaa laba labadan furaashee sariiraha hoostooda u yaala, ilmihii wixii buu duubanayaa. Walaalo, nimid baa naga galay.
Haye, ifka xubbi ku soco. Ha shushu, sugu. Haye, hadal shushu.
Okay, dhegeyso. Haddaa Soomaalinahan ani inaa hadda been isku sheegoona, meeshaan iskugu nimaanay inaa been isku sheegna aa hadda dareemooya. Kowdhe. Yaa?
Haye.
Sababtana waa kuu sababeynaa. Soomaalida markii wax qalada ee dhacaan adduunkan bini aadanka dhan oo mistake ka dhacaa, ma fahamtay?
Haye.
Soomaalida mistakeooda ma qaataan, ma fahmaysaa?
Haye.
Misteegii la galay ma dhahayaan annaga misteegan wou dhacay, hooyadan hala raadiyo, ilmahaaneeto maxaan ku dhahdaa hadda ha tarbiyeyso, qofkii yaqaano ha u sheego. Yacni wacyigelin ma samaynayno. Labadan maysan dhalanaa umaleynaa, ilmaha xaaraanay soo cunayna umaleynaa. Yacni khiyaali tu khiyaali, waddan dhan oo khiyaali ku noolaa nahay, ma fahamtay?
Caaw soo dhawo. Haye.
Ummad dhan oo Ilaahay abuuray oo khiyaali ku nool qaladku wuu
Noola raadiye, ha noola raadiyo hooyadaas horta. Anigu hala ii raadiyo, aniga hana aha bartaa la ii raadiyo.
Haddii hooyada ee dan iyo duruuf ay haysato, daruufta iyo danta haysato, ee ilmaha waxaa laga yaabaa inay hooyadan hooyo suuqa jaad ku gada ee tahay, caano gada ee tahay, qudaar ee gada ee tahay, ilmaha ee iskaga tagtay. Fiiri, marka ilmaha iskaga tagtay, taleefoonna ay siisay ayadoo Soomaaliya joogto, websaytyada dhan Soomaaliya hadda free ay ka yihiin. Websaytyada waddankeena waa arta TV-ga.
Muqdisho baa soo dhawo haba. Haye, sax.
Websaytyada waxa qaldan laga fiirsado Soomaaliya hanaa ugu karee free ay ka yihiin. Meeshaan lacagaa lagu fiirsadaa qurbaha haddaa ogtihiin. Horta dad iswacyigelinaayo ma nahnay, ma nihin. Websaytyadii oo free ah ayaa Soomaaliya laga fiirsadaa. Cunugii taleefanadii markii looga tegay sidaasuu ku fiirsan karaa. Maxaan ku dhaha, wiilal waaweyn deriska oo derbiga fadhiistaa jiro, kuwaasoo intuu ka arko oo fiirsan karaa. Wax badan horta in laga fikiri waayo maaha in la dhaho waxaa ma dhici karaan, ana ilmo waa ii joogaan. Qof kasta oo nool bini aadan ilmo way u joogaan, qaladkana wuu dhici karaa. Laakiin qaladadan oo kale sideen iskaga ilaalinaa?
Sidaysan noogu dhicin as a society ahaanteena. Dad muslinaa nahay. War muslim wadamada Carabta oo af Carabiga yaqaano, Qur-aanka macala fasiraadiisii kaa badiya adiga. Ado Qur-aanka fasiraadiisaba ma taqaanid. Qur-aanka caadiyaa lagu baray, fasiraadna laguma baro. Runtaas ku sheegna Soomaaliya. Laakiin dadkan kelmadda Qur-aanka ereyga uu dhaho shiiqa jaadayno waxa oo yahay oo maxaan ku irahdaa iyo macnihiisa, dadkaasaa ilmahooga isku sameeyaan waxyaabo qaldan oo ay ka hadlaan mar kasto. Haddaa fiirtid hanay Carabta way ka hadlaan, saana saana family ku dhacay, waa soo gudbiyaan, ha layska ilaaliyo. Macallin iskoola ilmo wax ku sameeyey. Soomaalida waxay aaminsan yihiin macalinka inuuba yahayba waalid. Wallahi Soomaali daa tagtid anaa u kor macalinka waalid waa, wax maba ka dhici karaan, qaladay ku leeyihiin.
Yes, I agree with you.
Walaalayaal, marka runtaa isku sheegno, to be honest, adduunkan bini aadanaa nahnay.
Waryayirow, diamond, stop.
Everything can wuu dhici karaa. Wax aa dhici karin maanta, wax aan la arkaynin wejiga Ilaahay waa wax walbo way dhici karaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed haddaan nahnay, hooyooyinka waddanka joogo kuwa aahana buush. Hadda qofkaa maxaa ku dhacay? Kuwa
Aba mute ma iska saartido? Haya.
Kuwaa degan buushka, kuwa degan iyo odayga iyo habartii ilmaha way isla seexdaan. Maamine waa buush, hooshana way iska qabtaan. Ana hadda sheekada daataa kuu sheegay dee markaan maqlayo dugsigaan jooga ilaa haddana ma hilmaamo. Hooyo aabboo ceejinaa goormee maqlaan sheekadaas ma taqaana? Anaa u kor hooyadeeya u imaadaa u sheegay wiilkaas hebel hooyadiisa aabbihiisoo ceejiya habeenkii markii la gaaro, walaalkiisoo markhaati ka dhigtay. Anaga maalinta kow oo noo imaado beentaa waaya dhahna see hooyo aabbuu ceejinaa, hooyo aabbo waa is jecel yihiin. Waa soo baxay ana warkiisaa u waday ilmaha oo waxba hooyadood ka qarina ahaa. Hooyaday warka u keenay. Hooyaday ilmahaas maba ag fariisan kartid tiri, macalinka u maatay maba ag fariisan karta labadaas wiil gabadhayday dhahday. Anna wiilashaa la dheeli jira anaa u kar. Marka hooyooyinka inay dhiifoonaadaan waa waxyaabo badan oo na hadda hooyaday ii sheegtay oo aan ku dhegay oo maaragta trauma igu ahaaba jiraan oo idhaahdo ee maxaa ku dhaha is ilaali, labadaada lugood dhexdooda ilaali markaa qaan gaari rabay. Walaalayaalow, runtaa isku sheegno. Waalidiinta ilmaha runtaa u sheegaan xoolahan inay ayaga leeyihiin, aysan qof kaleeta lahayn, qofna uusan ka fiiri karin, waxyaabaha qaladka aan la samey karin. Laakiin Soomaaliya waxaas lagama wacyigeliyo. Dadka Soomaalida afkooga waxaas way ka xishoodaan, laakiin Ilaahay xaqa kama xishoodo. In Allah laa yastaxi lxaq. Cunugaaga xaqa u sheeg. Ilaahay yaaba ku dhahay xaqa waxa ah ka xishoon. Hooyo, cowradaada adaa iskale, qof kulama la ilaasho, yaan qof kaa taaban, adeeryoo kaa taaban, abtiyoo kaa taaban, walaalka ayuu kaa taaban. Waxaan adaa iskale, indhahaaga waxa jirkaaga adaa iskale, qof kale ma taaban karo. Cunuga in la baro waay from on 7 years kabacdi cunugaas lama taabanayo. Walaalayaalow, anintaas horta idinku wacyigelinaa. Qof walba oo meeshaan joogana qofka kale inuu wax fahamsiiyo oo wanaag layska dhaxlo oo maanta maxaa isku soo kordhinaa la laakiin ilmahan waxa aan u jeedno walaahi waxa waaye wax oo aan macquul ahayn. Cunugaasna asaa iska duubay, waana fiirsayay wixii aqoon badan cunug u leh actionka suu u sameynayo.